Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan deegaano hoostaga deegaanka Goofgaduud Buure, iyagoona sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah. Wariyaha iyaga Khadra Xaaji Cabdulaahi ayaa warkaa noo faahfaahinaysa.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ku fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada ururka 45aad guutada sideedaad ee qeybta 60aad waxa ay ku fuliyeen tuulooyin ku yaala duleedka deegaanka Goofgaduud Buure, waxaana saraakiisha howlgalka hogaamineysa ay sheegeen inay tuulooyinka kala wareegeen. Taliyaha ururka 45aad guutada sideedaad ee qeybta 60aad ayaa sheegay inay ciidamada dowladda la wareegeen tuulooyin kale ah Ceeldhun, Adeegow, Kaawada, Buulajadeed, Hareere Jiifa iyo deegaano kale, halkaas oo mararka qaar lagu arki jiray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada howlgalka sii wadi doonaan ilaa iyo intay ka saarayaan deegaanada iyo meelaha kale ee gobolka Baay oo ay weli kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Deegaanka Goofgaduud Buure oo kamid ahaa deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ayaa waxaa dhowr jeer dagaalo kula wareegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow markii dambe laga saaray.